Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaan kugu soo gudbin doonaa, balse intaana gudubnay saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waxaan kaa codsanaya inaad barteena YouTube-ka subscribe noo saartaan. Sidoo kale haddii aad tahay saaxiib hore noola joogana, muuqaalka like garay, siina share gareeya, qaybta commentiga ra'yiga aad igula soo wadaag. Aad iyo aad baa mahadsantiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormaro Cristiano Ronaldo. Wacdara ayuu dhigay xalay. Ninkii waxa uu galay xalay oo lagu casuumay Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka, halkaasi oo ay booqanayeen madax ka socotay horyaalka Sacuudi Carabiya. Boqor Salmaanka Sacuudiga haatan hogaamiya ayaa hogaaminaya saaxiibayaal. Sidaas daraaddeed Ronaldo waa ninka mashruuca Sacuudiga kala kiciyey waa. Sidaas daraaddeed waxaa u fidiyey casuumaad ninkii Donald J Trump ahaa. Xalay meeshiiu tagay. Marka waxaa la arkay odaygii Aqalka Cad ay isku wareysteen, funaanadaa loo saxeexay xitaa ninkii Donald Trump ahaa. Wuxuuna sheegaba inuu yahay GOAT-ka saxda ah banooniga, the best all time waa Cristiano Ronaldo taagan yahay. Sidoo kale xafladii markii la imaadayna, khudbadii xafladda oo bulsho badan ay joogeen oo dad badan oo ganacsato iyo madax iskugu jireen hortooda, wuxuu ka sheegay inay farxad u tahay in Cristiano caawa jooga Aqalka Cad ee Maraykanka, aqbalayna casuumaadiisii. Wuxuuna sheegay inuu wiilkiisu big fan u yahay isaga. Sidaa daraaddeed wuxuu dhaha marka Cristiano, wuxuu dhahay waa caawa inuu nala joogo aad ugu farxsanaa. Marka odayga Ronaldo ahaa xitaa meesha waxaa joogay ninkii madaxweynaha FIFA, xitaa waa joogay. Sanadkan waxaa laleeyahay marka World Cup-kana Maraykanka ka dhaca, Donald Trump ninka halee cimaamad inuu dhahaa macquula. Marka saaxiib yaal, ninkii Ronaldo xalay meeshaasuu taga saaxiib yaal. Intaa markaa Ronaldo kaga taga saaxiib yaal, sidoo kale 2012-kii horyaalkii Manchester City ay ku guuleysatay, haddaa xasuustaan, QPR Aguero xilli dambe uu dhalinayay. Garsoorka xilligaas Mike Dean ayaa meel su-aalo badan laisku weydiiyo oo ay joogeen Jamie Carragher iyo weliba Wayne Rooney, waxa uu dib usoo xasuusiyey dhacdadii maalinkaas dhacday. Wuxuu sheegay, waa ogtiin City waxaa lagu haystaa dacwado fara badan. Tan waxaa laleeyahay xitaa markuu ka dhawaajiyay kadib, xitaa Rooney siduu gadaal ka sheegay, wuxuu leeyahay tan dacwad kale noqon kartaa oo chargeska kusii badisa. Wuxuu sheegay in QPR ay goolan lahayd, dagaalamaysa, ciyaarta u fadhiday, laakiin wuxuu dhahay daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta, wuxuu dhahay waxaa loo sheegay inay badbaadeen, xitaa haddii guuldaraystaan xitaa inay badbaadeen. So wuxuu dhahay waxaa arko dhahay iyagoo kursiga keedka ciyaartooyda fadhida iyo ayagoo dabaaldegayaan, still ciyaarta way socotaa. Waayaabuu dhahay, waayo u dabaaldegaan, ciyaar maba dhamaaninbe. Marka isla markii wuxuu dhahay laba laba ciyaarta noqotay. So laba gooli goolay lahaayeen. Bareeja hadday xitaa ciyaarta ku dhamaan lahayd, United horyaalkaas ku guuleysan lahayd. Haddii City badin lahaydna, dhibcaha waa iskala ekaa lahaayeen, goolka differencega ee City ku qaada horyaalka. Marka wuxuu dhahay mar walba, wuxuu dhahay laba laba ciyaarta noqoto dhahay. Intaa wixii ka dambeeyay kubad walba way soo tuurayeen dhahay, macnaa Manchester City kusoo tuurayeen. Hadda dib aa u daawaday ciyaartii, waa arkay iyadoo la wadwado. Waxaa arkaysaa ciyaarta laba laba markay noqoto, banooniga la baasanayo oo ay baasanayaan QPR, direct fooro waxay u bixinayaan dhanka Manchester City, soo qaata banoonigana soo weerara macnaha. Marka wuxuu leeyahay waa yaabay, what's going on, maxaa socdaa is dhow dhahay, waa shakiyow dhaha. Marka aniga kooxda ma la daynooya? Haddana wuxuu yidhi dhacdo noocaas oo kale in adiga garsoorkeeda tahay xoogaa way adkeedu dhahay. Marka wuxuu yidhi sida u socota ciyaartiina Aguero goolkii saddexaad dhaliyo dhahay. Marka wuxuu dhahay aniga wixii aan ka ogaa intaasay ahayd uu dhahay. Kooxdaasi markii waa badbaadin la yidhi inay ciyaartii oo dhan ay dhiibeen, Manchester City inay ciyaarta gacanta u geliyeen. Soo Cityna waa ka faa'iidaystuu leeyahay, waana horyaalka waa inay ku guuleystay. Kadib Wayne Rooney soo badaas, wuxuu leeyahay taas waxay noqon kartaa charges kale oo ciqaab kala oo horyaalada ay qaadan lagaga soo celin karo. Marka Mike Dean saaxiib yaal sheekadaasi ayuu soo fashilay muddo dheer ka bacdi saaxiib yaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha maanta jira waxaa kamid ah saaxiib yaal, wiilkan waa lucky ha Senne Lammens, goolhayaha. Xalay wuxuu u saftay xulka qaranka Belgium, sidaa muuqaalka u dambeeyay kula wadaagay. Xulkiisa 7 gool iyo 0 ku badiyeen, World Cup-kan waa iska soo xaadiriyeen saaxiibayaal. Maalmihii lasoo dhaafay xulkiisu guul way gaari la'aayeen. Wiilkan safashadiisa ugu horreeyay soo gala ciyaarta, shabaq nadiif oo la baxay, xulkiisina 7 gool ayay ku badiyeen. Marka waxaa leeyahay ninkan keliya guulaha muhiim u ahan iyo weliba shabaq ilaashadiisa iyo macnaha iyo daaficidiisa goosha mahane, luckina wuu wataa. Ninkan Man United oo wareersan u imaaday, nasiibu u noqdaa lagu leeyahay. Ilaa hadda waa laga adkaan la'yahay. Xulkii Belgiumna goosha u galay. Marka waxaa leeyahay this guy qaabka hadda wax ku socdaa marka la fiiriyo, he is lucky man, waa ninkii nasiibkaa la leeyahay. Marka xulkii Belgiumna asaa goosha u qabta xalay. Thibaut Courtois dhaawac kaga maqnaay kulankan. Kulankii ka horreeyay 1-1 ay galeen. Waxaa la safay goolhayaha kale ee Nottingham Forest goosha u qabtay Sels. Xalay macalinka wuxuu dhahaa bal ninkan aan ku nasiibsado finalka, waxaa laga yaabaa ninkan inuu biti watee.
Waa dheelsiin xalay xulkiisii si degan oo jawi degan ay ku badiyeen, 7 gool iyo shabaqoodii la gaaray. Marka wiilka sidaas oo kale ayna waa lagu ammaanaya, saaxiibyaal. Laki laakiin meel dheer ma jiro, goormuu soo dhamaanaya? Ma dheero, mar soo dhamaado waa soo dhamaana, aragna saaxiibyaal. Laakiin wiilkan tayadiisa lama xaqiri karaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha maanta jira waxaa kamid ah ninkii ahaa Alexander Isak. Xalay bench aan la isticmaalin ayuu noqday. Xulka Sweden daqiiqad garoonka sooma uusan gelin, saaxiibyaal. Kursiga kaydka ayaa loogu dhameeyey. Waxaa laleeyahay macalinka Sweden haata qabta, Harry ninka Potter lagu magacaabo, wuxuu dareemay in ninkan fitnesskiisa uu fit ahayn, ciyaartan uusan ciyaari karin, uusan diyaar u ahayn. Sidaa daraaddeedna ciyaartooyda diyaarka u ah xulka inuu chance siiyo ay ku ciyaaraan. Yacni intuu magac ciyaari lahaa oo garoonka waxba ka qabanayn, wuxuu ka doorbiday ciyaaryahan caaboon inuu garoonka soo gashtaa laleeyahay. Xalayna 1-1 la galay xulka Slovenia. Marka kama dhigna xulkan directly ma soo bixin, waa ay hareen, laakiin isreereebka directly u aadeen. Sababta isreereebka ku aadayaan waxay tahay koobka Conference League oo qaaradda Yurub laga ciyaaro oo ay ciyaaraan, sharci waxaa jira kooxaha ratingka sare ka gaara Conference League soo dhamaaday automatically ma harayaan. Haddii xitaa safkooda kusoo bixi waayaan, waxay kusoo baxayaan isreereeb ay kusoo baxayaan. Marka saasay kusoo baxeen leeyahay, isreereebka isku diyaari doonaan, kaas tabar ay uga soo baxayaan. Anigu meel mukuogiye, bal waa arkayna kaas hadday kasoo baxaan hore usii soconaya. Marka xalay ninkaas isna lama ciyaarsin. Waxaa la islaa xalay daqiiqado kaloo kusii filan oo ciyaari doonaa si fitnesskiisa usoo fiicnaado, markii qaramada laga soo laabtan uu kooxdiisa horay uu kaga ciyaari karo. Laakiin haddeertaan maadaama 90 minute bench xalay uu jiifay, waxaa laleeyahay kulamada soo socda saameynay ku yeelan kartaa in la isticmaalo. Sidoo kale saaxiib yaal, arrimaha kale ee ciyaaraha maanta jira waxaa kamid ah kabtankii ugu waqtiga dheeraa xulka qaranka Holland waxaa noqday ninkii Virgil van Dijk ahaa. 72 ciyaarood ayuu xirnaa calaamada kabtannimada xulka qaranka Holland. Waa lagu abaalmariyey. Marka xalay biladaasaa la siiyey ninkii odaga ahaa inuu noqday kabtankii ugu waqtiga dheeraa xulka qaranka Holland. Hadda waxaa la rabaa Virgil kabtan iska waqti dheer lama rabay, kabtanku waa inuu koob keenaa. Marka koobkan adduunka waxay leeyihiin xulka Holland waan dagaalamaynaa, tayana waa haysanaa u dhahay, waa inaan u baxnaa halkaas u aadnaa inaga oo rabna inaan guuleysano. Marka Van Dijk waa la abaalmariyey. Dhanka kale saaxiib yaal, Paul Scholes waxa uu ka hadlay xiriirka Man United la xiriirinayo wiilka Ingiriiska ee lagu magacaabo Elliot Anderson. Waxa uu sheegay Anderson waa xidig fiican uu dhahay, laakiin United heerka ay rabtay inay gaarto ma ahan uu dhahay midkii gaarsiin lahaa. Ha horeyba waa kasoo xiray wiilkii. Wuxuu dhahay United baahida ay qabto waa number 6, this guy number 6 ma ahan uu dhahay. Waa daawin jiro dhahay markuu Newcastle ciyaarayay, more advanced number 8 u ahaayo dhahay. Laakiin hadda maalmahan u dambeeya waxaa arkaya u dhahay xulka Ingiriiska oo number 6 ahaan u isticmaalayaan oo isagu ay istaajinayaan iyo kooxda Nottingham Forest. Laakiin wuxuu dhahay xidig waxaa waaye ku fiican kubadda hore la ciyaaro, number 8 ama camal ahaan inuu ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay energy uu hayaa, wuu fiican yahay, passingkiisa ma xumo, aad u fiican yahu leeyahay xidig ahaan, laakiin United kay rabto levelka sare gaarsii lahay marnaba ma ahan uu leeyahay. Hadda kee waaye? Marka ninkan wuxuu taageero weyn u yahay Adam Wharton number 6 in laga dhigo. Ha sida saxdaan xidigan number 8 oo kale waa box to box midfielders. Marka Scholes ninkii odaga Elliot Andersonna maanta qodobadaas ayuu ka sheegay, saaxiibyaal. Dhanka kale saaxiibyaal, waxaa istaageen wadahadallo la rabay in heshiiska loogu kordhiyo xidiga lagu magacaabo Kobbie Mainoo oo Manchester United maamulkeeda rabay inay heshiiskiisa ku kordhiyaan wiilka Ingiriiska ah. Waxaa la sheegay in xidigaani haatan uusan doonaynin qandaraas kordhin, maadaama haatanba uusan time uu ku ciyaaro uusan haysanin. Waxa uu doonayaa in lagala hadlo oo lala dhammaystiro bisha January in loo ogolaado inuu qaab amaaha ku baxo, uu ka ciyaaro meel kale sida Napoli oo kale in lagala xaajoodo ayuu doonayaa, si halkaasi uu waqti ugu ciyaaro uu ka helo. Wiilkan qandaraaskiisa waxa uu dhacayaa 2027 bisha Juun, yacni xil ciyaareedka markuu soo dhamaado hal sana ayaa qandaraaskiisa kaga hari doonta, saaxiibyaal, taasoo United ku ah ha arrin aada u adag. Sababta suuqa xagaaga waxaa laleeyahay haddii xidigan uu heshiis saxiixi waayo, waxay ka dhigan tahay inay iibin doonaan suuqa xagaaga, maadaama aysan rabin inuu si free ah kaga tago xil ciyaareedka xiga, saaxiibyaal. Marka Kobbie Mainoo qandaraaskiisa sanad iyo baraa ka hara, saaxiibyaal. Waxa uu doonayaa isna in hadda wadahadalkii waa istaagay, waxaana uu leeyahay waxba waxbaa ka daran, horta amaahda ii fududeeya, amaahda ii dira si aan chance aan ku ciyaaro u helo. Marka aanu aragna saaxiibyaal meesha ku dambeyda mustaqbalka wiilka dhalinyarada ah. Dhanka kale saaxiibyaal, waxaa aada loo ammaanayaa Scott McTominay. Ninkan dhalintiisu caadi maan. Xalay xulkiisii waxaa u dhaliyay Scotland gool qaalmarogod ahaa ama double sida u taqaaniin, bicycle-na ay u yaqaanaan qolada Ingiliish ku hadasha. Marka ninkaa xalay daqiiqadii saddexaadba markay maraysay waa uu ka yaabsaday dunida footballka. Kubaddii uu dhaliyey cajiib ayay ahayd, saaxiibyaal. Ninkan waa qaddex, laakiin habka uu box arrivingka u sameeyay goolasha siduu halkaa uga dhaliyo caadi maaha. Hadda xil ciyaareedkan wuxuu sii marayaa lagu leeyahay Lix gool iyo laba caawin oo sii maraya xul iyo koox. Marka mana aha number 9, waa qad dhexe Scott McTominay. Marka waa perfect guy waa yarkaan. Marka xulkiisii Scotland xalay waxay guul 4-2, I think, umaleyn ay kaga gaareen xulka Denmark, taasoo u sahashay inay usoo baxaan World Cup. Marka hambalyaa leenahay Scott McTominay, wacdarihiisa xulka qaranka ayuu sii wataa, waana main manka xulka qaranka aan dhehe Scotland. Nin kaloo gool u dhaliya inta badan ma haystaan, isaga waaye. Marka xaaladu adag tahay ninka shafka u garaacda haddii big game jira xitaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, Florian Wirtz dhulkiisa Jarmalka markuu joogo cid iska celi karta haba yaraatee ma jirto. Ha xulka qaranka markuu ciyaarayo ama kooxda Liverpool, halkii maray Jarmalka soo aaday waa la celi waayey. Shan gool oo caawin iyo dhalis ku jirto ayuu xidigaasi leeyahay. Haye, ma laga soo baxay ciidda Jarmalka? Ma laga soo baxay? Meel kale ma la tegay? Wadamo kale ma loo tegay? Eber, wax uu haayo haba yaraatee ma jirto. Marka wiilka waxaa leeyahay noloshiisa oo dhan wadankiisay ku xiran tahay. Meeshaasuu kusoo banooni bilaabay, cimilada meeshuu yaqaanaa, jawiga u degan, garoomada wadankaas waa u cabiran yihiin. Ha siduu ugu ciyaarayo. Marka jawiyada garoomadii kale weli lama uusan qabsan. Marka waxaa leeyahay isbedel weynaa jira wiilkan markuu ku ciyaarayo ciidda Germany iyo marka uu joogo meel ka baxsan Jarmalka, saaxiibayaal. Taasna waa arrin kale oo soo baxday. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Antoine Semenyo ahaa kooxdiisa Bournemouth way ku adagtaa laleeyahay inay sii haysato, sababtaa waxaa soo shaacbaxay, sidaa ogtihiin, qiimaha xidigan qandaraaskiisa lagu burburin karo waa 65 milyan. January markii la gaaro kooxdii miiska saarto oo isfahmaan, isagana ayuu ku biiri doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay haddii kooxdiisa kusii adkaysato, dhahdo waa ceshanaynaa, heshiiskiisa waxaa ku yaalo suuqa xagaaga 65 ma laga bixinayo, hoosa usoo dhacaa lacagta. 65 maa ka yar waayo, laakiin 50 kama yara, 50 ilaa 65 udhexeynay, maybe 55 ama 60 milyan meelahaas waa lacag udhexeydo aa lagu iibsan doonaa ninkan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay haddii Bournemouth eeba January si sax u hesho koox bixinaysa 65 milyan, ayada laftirkeeda lacagtaasa udana wayna fasixi doontaa leeyahay. Hadda marka waxaa bilaabatay xodxodsi kooxihii in xidigaa raadiyaan. United oo kale oo kamida waa rabtaa, Liverpool baahi zaa'iday u qabtaa. Labadaas kooxood waa laleeyahay iyo Tottenham aa soo saddexeeyo. Labada sida rasmiga xidiga iskugu haysato waa labadaas kooxood aa laleeyahay, midkood ayuu ku beeri doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha maanta jira waxaa kamid ah gaal waa kana hadda wuxuu aaminsan yahay ninkii ahaa Andy Robertson. Wuxuu ka hadlay markii xalay ay xulkiisa Scotland soo baxeen. Wuxuu dhahay ciyaartii caawa, wuxuu dhahay somehow meeluu igala socday Diogo Jota, qalbigayga ma ka bixin uu dhahay, waa xasuustaa ani asaga. Wuxuu dhahay World Cup hore waxaan ka sheekeysan jirnay World Cupka soo socda oo hadda 2026 inaan xulalkeena usoo saaran aan World Cupka ciyaarno. Wuxuu dhahay isagu Portugal way ciyaaraysa World Cupka, dhaawacu ku seegow dhahay, ha dhaawacu ahaa, sidaa daraaddeed waa isla joognuu dhahay, anigana Scotland xulkayga sooma bixin uu dhahay. Marka waa ka sheekeysanaynu dhahay World Cupkan soo socdo. Nasiib daruu leeyahay, saaxiibkay hadda ma noolo, ma joogo, anigana riyadii ii rumowday oo waa soo baxay, isagana xulkiisii waa uu ciyaarayaa, laakiin isagii ayaan joogin uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay caawa wuu faraxsan yahay, waa dareemayaa somehow meeluu igala socdaa, ha koruu igala socdaa, waa ka warhaya kulaha, waa ila socdaa, towkaa la socdaa, cadaab iyo hoolaa u socotay ninkii meel hoosaa lagu haystaa. Marka waa wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay Diogo Jota ma dheer meelahaanu jooga, caawa farxaddiisaan dareemayaa. Cirkuu fiirinaya xitaa xal o dhan wuxuu taagan yahay saaxiibkii ani muu jeedi, asaga ii jeeda, anaa asaga fiirinaya. Marka arrintaasna waxay ahayd arrin kale oo laga qoray Robertson, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, waxaa la sheegay in xidiga lagu magacaabo Marc Guehi gacanta waxaa ku haysa arrintiisa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Yaa la iloobinaa laleeyahay xidigan in Liverpool ee la gashay heshiiska shakhsiga ah, kaasoo ilaa iyo 2030-ka gaaraya. Ha 2030 heshiis gaaraya ama 31 miya ee la gashay, laakiin heshiiska marka dambe wuu burburay, waxaa diiday kooxdiisii. Marka qandaraas hadday noqoto, xaaladda kooxda hadday noqoto, everything hore ayay ula heshiisaa lagu leeyahay Liverpool. Sidaa daraaddeed Liverpool heshiiskaasay haysataa sida ay aaminsan tahay. Xidigaana waxay aaminsan tahay number one gacanta haysato inay ayada tahay, waana xaqiiq sax, sababtoo ah hore ayuu u aqbalay ku biirista Liverpool, tijaabada caafimaad oo xitaa u maray, laakiin lastly kooxdiisii ayaa diiday in xidigaan baxo maadaama bedelkiisa ay waayeen. Marka suuqa markuu soo xirmana, Liverpool waxay aaminsan tahay heshiiskoodii hore ayay u haysteen, wixii kaloo dheeraada uu tabanaya xidiga uu doorbidi lahayna inay kala xaajoon doonaan. Marka 90% waxaa leeyahay wax gacanta ku haysato xidigan, una badan tahay inay qaadan karto kooxda kubadda cagta Liverpool. Yaa la isku qabsan. Marka Marc Guehi Liverpool ayadaa dhaafsiin karta, ayadaana qaadan kartaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale qodobkeena kale ee maanta idin hayo waxay tahay ciyaarta Tottenham iyo weliba Arsenal. Waxaa loo magacaabay goolha arbiter, way taqaaniin, Oliver loo magacaabay. Oliver Waxaa lagu leeyahay Arsenal ciyaar umuusa qaban tan iyo 2023-kii markii red card siiyey Lewis Kelly ciyaar Wolves ay la ciyaarayeen, darow inuu ku dhamaato umalaynayo. Qalada eedaa le roosaas uu bixiyey, maadaama uusan dhoweyn xidiga meesha uu jaalaha labaad ku siiyey, roosadan ku qaatay. So waxaa leeyahay xidigii markaas kadib waa la fasaxay gameka xig inuu ciyaaro oo Arsenal waa laga raaligeliyey. Intaa wixii ka dambeeyey Arsenal xidig macalinkaas, maadaama garsoorkaasi aysan ku qancin wixii uu sameeyey, waa laga ilaaliyey inuu ciyaaraha u qabto. Hadda marka waxaa la yidhi xoogaa waa iloobeen raggii, ha loo hoosgeliya ciyaartan, ha loo dhiibo. Marka Olivier ciyaartan asaga qabanaya, ninkan buuq u dhex taagan. Xitaa Liverpool ma jecla taageerayaashooda, kuwa United waa necab yihiin. Adiga ninkan buuq kama dhex baxo, waana ninka u arkaan Ingiriisku garsoorahooda ugu fiican, garsooraha ugu fiicnaa hadduu buuq u dhex jira ka waran, kuwii caadiga ayaaba roob. Marka ninkaasaa ciyaarta qaban doona. Reer Arsenal ba qaybta commentiga imaada, sidee u aragtaa ninkan inuu garsoorka ciyaartaas noqon, saaxiibyaal? Haddaba intaasoo kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha maanta wixii ugu dambeeyey laga qorayay. Saaxiibyaal, wixii soo kordho barnaamijyadeeni kale ilaa caawa ayaa inoo ballan. Aad baa umahadsantiin.